Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa SRK iyo gabadhiisa ayaa dib waxay ugu soo laaban doonaan shaqada filimka lagu magacaabo Kingi, Siddharth Anandana oo director uu ka yahay. Saaxiibayaal, bil ka hor ayay ahayd markii Shah Rukh Khan oo filimkan asoo duubistiisa wado oo ka dhaawacma filimkan, oo dhaawac dhanka gacanta iyo garabkaba uu soo gaaray. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Raghav Juyalna asaga uu dhaawac oo soo gaaray. Haddaba saaxiibayaal, tiimka filimka mar labaad ayay dib isugu soo laabanayaan, maadaama bil iyo bar Shah Rukh Khan uu fasaxa u ahay dhanka dhaawaca. Tiimka oo idilna dib ayay isugu soo laaban doonaan bisha Sebtembar ee nagu soo aadan. Isbuuca dambena waxaa bilaaban doona shaqada ama duubista filimka ayaa dib u bilaaban doonta, saaxiibayaal. Weliba waxay ka bilaaban doontaa Yurub. Mumbai waa laga dhammaaday, Yurub ayaa laisla aadi doonaa. 50 maalmood oo jadwal ah ayay qaadan doonaan gabadhan iyo aabaheed, saaxiibayaal, oo labadooda si wadajir ahna ay u duubi doonaan. Sidoo kale filimkan waxay ku beegan tahay daawashadiisa feestada ee Christmaska 2026-da, 25-ka Disembar 2026-da ayay ku beegan tahay filimkan daawashadiisa, saaxiibayaal. Sida hadda qorshaha uu ahay, qorshaha marka hore wuxuu ahay in Oktoobar la daawado 2026-da, bisha 10aad 2026-da, laakiin maadaama ninkan odagaa hal bil iyo bar dib uu u dhacay oo dhaawac oo soo gaaray, filimkan wuxuu aaday ayaa laleeyahay marka 25-ka Disembar, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo 2026. Dhanka kale, Team Peddi oo Ram Charan uga weyn yahay, saaxiibayaal, maalintii shalay ahayd waxay soo dhigeen sawirkaas iyo fiideo isla socda ayay baraha bulshada soo geliyeen, waxayna ku faafiyeen heesta filimka in ay shalay ay bilaabeen duubisteeda, saaxiibayaal. Heeskaasna dadkaas aa ujeediin ee tirada badan ee 1000 qof ayay ka badan yihiin ayaa layidhi dadka meesha isugu imaaday. Sidaa darteed marka 1000 qof ayaa loo qondiyey in ay heeskan ay qayb ay ka noqdaan, saaxiibayaal. Muuqaal ayay baraha bulshada ay soo geliyeen asagoo ayagoo magaca Peddi ku dhawaaqaya ayay soo geliyeen, saaxiibayaal. Shaqadaasna dib ayay u bilaabatay hadeertaan. Peddiina shaqadiisa xooli ayay ku socotaa. Sanadka dambe 2026-da Maars 27-deeda in ay dhaafto ma doonayaan tiimkan. Waxay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan in ay usoo gabagabeeyaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Anees Bazmee oo filimkii Bhool Bhulaiyaa 3 sameeyey, saaxiibayaal, ayaa wuxuu ka sheekeeyey ama ka hadlay filimka lagu magacaabo No Entry 2 xiisa la-aanta haysato Salman Khan, Anil Kapoor iyo Friday Khan la-aantooda. Xiisahaas ayaa ciil ku haya ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay la-aanta Anil, Salmaan iyo ninka lagu magacaabo Firdey la-aantooda, wuxuu yidhi aad ay u caajis badan tahay ayuu yidhi, aad ayayna u xanuun badan tahay. Waa ay fiicnaan lahayd uu yidhi saddexdooda iyo Lara Dutta iyo Esha Deol iyo inaan isku helo aad ayay u fiicnaan lahayd ayuu yidhi. Filimka qurux ayuu iisii noqon lahay. No Entry 2, No Entry 2 2025-tii ayaa la daawaday, muddo dheer ayaana kasoo wareegatay, saaxiibayaal, waqtiga filimkan la daawaday. Inkastoo qeybta labaad hadeertaan loo diyaariyey ninka lagu magacaabo Arjun Kapoor iyo Varun Dhawan iyo Diljit Dosanjh. Muuqaalka filimkan iyo duubistana waxay bilaabanay ayaa la leeyahay bisha Oktoobar ay nagu soo aadan, saaxiibayaal, sida hadda jadwalka uu yahay. Anees Bazmee oo filimkan directorka ah oo sheekada qoray iyo Boney Kapoor oo filimkan soo saare ka ahna si wadajir ah ayay ugu taqluseen Anil Kapoor iyo Salman Khan iyo Firdiiqan. Firdiiqan horta iskaba dhaaf, waaba nin iska saaxadda faafanka waa ka dhacay inta badan. Salmaaqaana shactaro shactaro iyo jecel jecel iyo Prem Prem iyo dib mu ugu soo laaban karo oo ninkan waaweynka ayuu noqday. Ek Tha Tiger iyo wuxuu ka dheeloyaaba filimo waaweyn. Sidoo kale Anil Kapoorna waxawaa door atooranimona waa iska dhaafaba, wuxuu taagan yahay door aabe iyo door walaal ayuu hadda uu taagan yahay, maadaama nin weyn oo noqda hadda iyo shactaro dib uguma soo laaban karo. Hadda marka Anees Bazmee wuxuu yidhi la-aanta Sallu iyo Anil iyo Firdey aad ayay u dhib badanta uu yidhi ina aan filimka No Entry 2 aan sameeyay ayuu yidhi, laakiin wax walbo waxay leeyihiin waddo loo maro ayay leeyihiin, waana ka duuli doonaa ayuu yidhi. In micnaha la-aanta Sallu iyo Anil in aan sameyno filimkan waan ka gudbi doonaa ayuu yidhi, insha Allah. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan sanadkan gudihiisa ayaa la bilaabi doonaa, wax badan ayuuna soo baaqda, laakiin hadda wuxuu diyaar u yahay in shaqada filimka lasii gudagala, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo filimka lagu magacaabayo ee filim yaan dhihin, saaxiibayaal, ee ninka lagu magacaabayo Ayushmann Khurrana ayaa wuxuu bilaabi doonaa duubista filimka magaciisa ahaan magacan asaga loogu yeeri doono wiilka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana Prem, oo bahalkii Salman Khan oo ka tanaasulay oo saaxiibkiisa Suraj Barjatya oo u sameyn rabay. Bisha Oktoobar ayuu bilaabanaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Mumbai ayuuna ka bilaaban doonaa, waa confirm sida hadda xogaha aan Ku helayno Prem. Magacaas waxaa iskale si fiican uga soo caanbaxay, shaleemooyinkana loogu bartay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Salman Khan. Laakiin ninkan Salman Khan 2009kii wixii ka dambeeyey wuxuu noqday actor superhero action ah ayuu noqday, saaxiibayaal, waana uu iskaga tegay dhankaas iyo bahalka filimada jaceylka, fariimaha qoyska ah iyo waxyaabaha noocaas wuu iskaga tegay, saaxiibayaal. Wuxuuna dhahay: "Waxaan diyaar u ahay inaan filimada actionka aan sameeyo," saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan odagaa marka magaca Prem waa ay u suurtageli weysay in Sooraj Barjatya oo sagaashamiyadii isla soo xamaasheen, saaxiiba lilaahi ahna, in magacan dib uu usoo celiyay. Laakiin Sooraj Barjatya waa xariif, wuxuu dhahay: "Atoore kale ayaan hoos ka soo qaadi doonaa, magaca Premna asaga ayaan ku lamaanin doonaa," saaxiibayaal. Hadda marka waxaa la isla gartay in Ayushmann Khurrana bisha Oktoobar si toosa u bilaabo. Marka hore mala awaal ayay ahayd bisha Oktoobar waa la bilaabaa, laakiin haddeertaan si rasmi ah ayaa loo xaqiijiyey bisha Oktoobarna filimkan waa la bilaabi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Rishab Shetty. Kaartadan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Waxaa jirta shalay iyo daraad iyo maanta iyo feesto lagu magacaabay Happy Ganesh Chaturthi, feesta la dhahay ayaa jirta oo wax oo daanyeer u qaab eg adigoo magac madax oo si kalaa leh ayaa loogu dabaaldegaya. Ma aqaan, maalintii Happy Ganesh ayaa la dhahaa, maalintii oo Hanuman waa umaleyna haddaana qaldameynin. Ayada magacyada muuqaalada ay soo gudbinayeen ayaa Hanuman u ekaa, kii wejiga daanyeerkaa lahay yaa dhehena maroodiga, cafan ka raali noqda, kii waxaa waaye maroodiga ay caabudayeen, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Happy Ganesh ayaa la dhahaa. Sidaa darteed kaartadan ayaana laga soo bandhiga, waana kaartadii saddexaad, saaxiibayaal. Laba kaarto ayaa laga haya Kantara Chapter 2, kaartadan waa kaartadii saddexaad. Taasna waxaa ka muuqato filimkan inuu yahay film action ah oo dhig leh la daadinayo, aan innaba aan caadiyahan, saaxiibayaal. Xataa qaab ahaan ninka lagu magacaabo Rishab Shetty aad ayuu isku bedelay. Muuqaalkan Rishab Shetty qaybtii koowaad ma leheen, qaybtan timo dhaadheer ayuu leeyahay, garkiisana waa weyn yahay, waana ay xiran timadiisa, faaskii asaga ahayna waa wataa. Wax in la jafo ma ahane diin kaleba meeshan ma laha. Marka kulley waxaana leeyahay 2da Oktoobar ayay ku adkeysanayaan tiimka lagu magacaabo Kantara Chapter 1 oo Hombale Films ay iska leedahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Vidyut Jammwal iyo ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan aad ayay u dhararsan yihiin, waxayna leeyihiin 8 maalmood ayaa ka dhiman filimkeena daawashadiisa. Waxaad arki doontiin, ayay leeyihiin, actaro superhero ah oo magaalada Chennai banaankeeda isku dagaalaya ayaad arki doontiin, ayay dhiheen. Waana labada actor lagu magacaabo Vidyut Jammwal oo Chennai kusoo duulay oo hub soo gelinayay iyo ninka lagu magacaabo Sivakarthikeyan oo ka badbaadinayo bulshada reer Chennai, saaxiibayaal, si ay qaraxyadaas iyo waxyaabahaas dhibaatooyinka ay wadaan tiimkan tuugada Chennai soo gelayo ay uga badbaadiyaan. Sidaa darteed marka tiimka Madharaasi waxay leeyihiin: "Annagu waxaa diyaar u nahnay in 5ta Sebtembar aan ka farxino taageerayaasha Sivakarthikeyan iyo guud ahaanba dadka filimada xiiseeya," saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Prem Sundari iyo waxaa la isba bardhigaa filimkii lagu magacaabo ee Chennai Express oo 2013dii la daawaday, hidka ahay Shah Rukh Khan iyo Deepikana ay isla wadeen, saaxiibayaal. Filimkaasna wuxuu ahay filim laba qof ay isjeclaayeen, Shah Rukh Khan iyo Deepika, oo laba gobol ay kasoo jeedaan, laba diin ayay kala leeyihiin, laba qoomiyad ayay kala yihiin, waana waqooyi iyo Tamil Nadu ayay ahaayeen. Sidoo kale filimka Prem Sundari asagana waa sidoo kale. Atirishada Janhvi Kapoor waxay matalay gabar Malayalamka kasoo jeedo oo reer Kerala ah, iyo Sidharth Malhotra oo kasoo jeeda dhankaas iyo baalkii waqooyiga Hindiya, saaxiibayaal. Laakiin Janhvi Kapoor ayaa arrin yar oo qarsaneed ayay banaanka keentay. Waxay dhahday: "Filimka marka aad sameynaysid," waxay dhahda, "waa in haddii aad gobol aad ku jilaysid waa inaad gobolkaas oo dhammaystiran aad ku jishaa," ayay dhahday. "Aniga," waxay dhahday, "filimkayga Prem Sundari waxaan ku jiraa gabar Malayalamka kasoo jeedo, qooskeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeedaba reer Malayalam ay yihiin," waxay dhahday. Laakiin gabadha Deepika lagu magacaabo waxay ku matalaysa filimka baalki Chennai Express 2003dii gabar nus Tamilian ah ayay ku matelay, macnaha gabar half Tamil, half Tamilnades ah, halfna reer waqooyi ka ah ayay ku matalaysa, ayay dhahday filimka lagu magacaabo Chennai Express. Waana wada ognahay gabadha lagu magacaabo Deepika si toosa Tamilnades ma aysan u ahayn Chennai Express. Qaab ahaan filimka film waqooyiga Hindi Bollywoodka ayuu qaab ekaay, ma dhammaystireen, qaab reer koonfur Hindi ahaan ma uusan ahayn gabadha lagu magacaabo Deepika. Laakiin waa isla arki doonaa Janhvi Kapoor waxyaabaha ay leedahay ayada inay run ka tahay iyo inay been ka tahay, kulley waan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan lagu magacaabo Janhvi Kapoor, filimkan lagu magacaabo Prem Sundarina maalinta berita ah ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal.
Xaaladiisana hadda waa ay fiicantaha dhanka tigidhka markii aan fiirino. Kulley wixii kasoo kordha waan arki doonaa maalinta berita ah, wuxuu la yimaado ayaan halkan ku falanqayn doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.